Ilhaan Cumar oo ka tirsan xubnaha Koongareeska Mareykanka ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay in aqalka wakiilada dalka Mareykanka ay meel mariyeen qorshaha deynta looga cafinayo dowladda Soomaaliya. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya ayaana qorshahan hormuud u ahayd, iyadoona sheegtay in ay ugu dambeyn ay ku guuleysteen in dowladda Mareykanka ay Soomaaliya ka cafiyaan deemihii ay ku lahaayeen. Waxaan aada ugu faraxsanahay in aan ku guuleysano in la cafiyo deynta uu Mareykanka ku lahaa Soomaaliya, waxaana Soomaaliya lagu lahaa deymo badan, taasi oo dib u dhac ku keentay dhaqaalaha. Malaayiin qof ayaa baahi ku noolaa. Arrintan waxa ay saameysay kumanaan qof oo ah Soomaalida ku nool dalka Mareykanka, gaar ahaan degmada la iga soo doorto, ayay tiri Ilhaan Cumar war-saxaafadeed ay kasoo saartay xafiiskeeda. Ilhaan Cumar ayaa intaas waxa ay hadalkeeda ay raacisay: Deen cafintu Soomaaliya waa muhiim. Deen cafinta waxa ay guul muhiim u tahay ayna muujinaysaa horumarka dowladda Soomaaliya ay gaartay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Mana ahan in loo arko arrin gabagaba ah, balse waa in loo arkaa bilowga xiriirka diblomaasiyadeed oo hor leh oo dhex mara Soomaaliya iyo Mareykanka. Dowladda Mareykanka ayaa Soomaaliya ku leh deen gaaraysa $1 bilyan, balse ma cadda in Mareykanka uu Soomaaliya ka cafiyey dhammaan deemihii uu ku lahaa ama qeyb ka mid ah. Dowladda Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyey dadaal xoogan waxa ay ugu jirtay sidii wadamada Soomaaliya ku leh deymaha ay kaga cafin lahaayeen. Mareykanka ayaa hormuud u ah hanaanka deen cafinta Soomaaliya, waxaana loo arkaa in haddii uu Soomaaliya ka cafiyo Mareykanka deymaha uu ku leeyahay, in tallaabadan mid la mid ah ay qaadi doonaan dhammaan dalalka deymaha ku leh Soomaaliya. Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV.